Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayeen wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo ciyaaraha ayaa maanta soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Wafdigan oo ka qaybaha xubnihii nabadeynta u joogay deegaanada Ceel Afweyn ayaa waxaa si diiran magaalo madaxda gobolka Sanaag ugu qaabilay, islamarkaana duleedka galbeed ee magaalada kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, iyagoona usoo gelbiyey dhinaca magaalada Ceerigaabo. Soo dhoweyntaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ereyo soo dhoweyna ka jeediyey maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro.
Maanta waxaa aan soo dhoweynay oo noo yimi wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka kalluunka iyo xoolaha Xasan Gaafaadhi, wasiirka cayaaraha Boosmire iyo rag kaloo la socda, saraakiisha ciidanka qaranka laamaha kala duwan, agaasimaha guud amniga. Dhammaanba waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka Sanaag.
Wasiirada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka isboortiga, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimaha gudaha amniga, dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo. Qacan far baanu ku soo dhoweyneynaa. Iswaraysigeenu wuu inoo dambayn doonaa. Idina khayr baanu idinka rashaynana, khayr baa nagala kulmi doontaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta lagu qaabilay, balse faahfaahinta socdaalkiisa ka gaabsaday.
Idinku mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya magaca wasiirada, waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa sida fiicana halkan noogu soo dhaweyseen. Annaguna idinkamaanaa fogeynoo baryahan badaweyninka Ceelafweyn wada joognay. Aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Intaa ka dambeeyana dee hawl bay noo noqon doontaa, waana iswaraysanaynaa, waana mahadsantay.
Maray warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso xaaladda guud ee Somaliland iyo ta gobolka Sanaag ayaa wasiirku waxa uu haba yaraatee ka gaabsay inuu wax su-aala halkaasi kaga jawaabo.
Su-aal qura wasiirkan iyo raalli naga ho, hal su-aal.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.